Arligeenna waa inaan annagu ubax ku beernaaye, axdi iyo go'aan waa inaan ku ijtihaadnaaye, annagoo wixii nala ekoon aad u garanaynaa, uf baan nidhi addoonsi oo dhan iyo kii la aynaya. Adeegyada barkood baa askuma axanka toostaahee, haddayse dunidu waa seersatay oofta bixin weydo, aas-aasyadiibay ku noqon uunku soo maraye, amarkiiyo itaalkiiyo anaa adagtu waa beene, amag amagta iyo diidtadan la oggolaanayne, anaa kuu arrimin iyo qabkaa eelka loo gelin. Abbaartiyo aqoontiyo kartidu waa asaligeene, waana kala abaal marin naqaan laba afkaaroode, ammaan iyo ma diidneen ergiyo urur waxbaaraaye, raggii unada sheeganahayaa rogay adduunkii ay titaabin iyo uma imaan oon ay bixiyaane, ujeeddaday wateen waa miday nagu ataageene, Ilaah baan u oofina waxay rabeen inayna aasaan. Ogaal iyo asbaabaa jiriyo ulaakac muuqaale, ibni aadannimo iyo haddii saman la eegahayo ummaddeenna lama ay dhaceen ololka baaruude, ibtiliya lugooyiya dhib iyo uruga mooyaane, ha ka sugin ilaaladu inay nabad aslaxshaan. Aqli iyo indhaan leenahay iyo aragti dheeraade, atoomiga kuwii nagu ridaya aaladaha NATO asxaan naga dhexeeyaa ma jiro eeda qabayaale, arligiiyo dadkeennay rabaan inay aqoolaane, isla weyni gaaladu horay ugu ilaadeene, raggii yidhi adduunkan xukumin eeda kibirkiiye, afka waxaa u riday Naabilyoon aabi iyo maage, isma oran Hitler un kalaa kaa awood badane, dabadeedna eelkii ku dhacay waaba la ogaaye. Aqli xumada gaaladuna waa sida amuurtaase, ataagiyo anaaniyada iyo bala-alooskooda, inkiraadda iyo baadilkiyo bala-alooskooda, Rabbi idinkii way eedayaan eelkay dhigayaane, ayadaha Qur-aanka iyo xaqan ku addimaynaaye, Rabbi aaminkiiyo daacadda lagu adkaadaaye, ummaddii rasuulkaanahiyo umankii badare, dhulkayaga udgooniya ciiddaa aalad noo noqone, Huud iyo Ancaam iyo camaan ku akhriyaynaaye, Alla iyo rasuulbaa aqbalin inaan adkaanaaye. Eebbana islaan iyo ma simin gaal ayaan darane, waxaa loo ambinayaa kufriga amarkay diideene, Ilaahay agtiis waxaa u yaal ololkii naareed. Inkaar lagu rid uqubaday galeen hele inqaabteede, uurkiiyo afkoodiya ishaa aad u kala dheere, eber eber ka goo lama aqbalo aayatiin darane, irad xidhantay ayagaa alxamay siina awdalaaye, intii ubaxa loo lulahayay uuba qodayeene, aaminkiiyo ogaanla'idii bayna inqilaabeene, markii inuu tagtay bay in kale soo arumiyeene, Ibliis iyo Ibliis ugu beddelay in isma doorshaane, asasiinadii timid markay 2 asbuuc joogtay argagixiso iyo weerar bay nagu amaageene, intay kala eriyeen bay dadkii kala irdheeyeene, idaacadaha Oodweyne iyo ila dhaqaaleedka markay ololiyeen baa dadkii ogsadoo kacaye, ka onkodiye altaleeri iyo arrima xoog badane, lamase eegan lagamana ilbaqin lamana aashayne, waxaa loo adeegsaday daruus lama ilaawaane, anfariirku waa tuu ku dhacay ogta waa beriye, abhinay oo u sheegnaye wadkaa awday dhegihii allaabaday alwaax iyo sanduuq lagu aruurshaaye, mar haddii alaalixii baktigii unada loo qaaday isagoon la'aan waa dambaan lagu imaanayn. Abbaartiyo aqoontiyo kartidu waa asaligeene, abuuriya u dhalashaa jirtiya aabba looga hare, il adayga iyo hadafyadaa ku abaqaanaaye, isticmaarna kaan aragnay oo erinay weeyaane, isagu imaba soo aadaye uun kalaa jira e, anficiisa duulkii bartuu soo ambinayaaye, abris iyo abeesoo dhan buu aabbahood yahaye, ahbalkiiyo aduufada wakaa soo aruursadaye, uubatooyinkiibuu wataa wada ijaarnaaye, aboorkiiyo gamaaraydii buu egga soo tumaye, masalahan awood iyo itaal saa u sii adage, aragtida gurcan baa wadiya amar Ilaaheeye, uma yeeran iminkana ma rabo waana eersadaye, haddii una agteeniya ka tegin ubacda ciiddeenna kama aamusayno inaan erino weeyaane, mar hadduu ibtilo geystay oo laga ammaan waayey ugaarsiga kufriga diintu waa ina amraysaaye, arxan iyo asxaan loo galana abadan weeyaan. Iisaanimadii waa laga tegiyo wixii ekoonaaye, aamin iyo anfaca beenahay ku andacoodaane, ayagaaba omas beerayoo gooyey ilihiiye, ciiddayada ugubkaa ajnebi ma igranayaane, olol iyo dab baa looga dhigin oontay laqayaane, aadinkiiyo afkiiyo eegmadan ku arjafaynaaye, nimankii ugaasyada dilay iyo ubaxa Soomaali aragooda uma baahnin iyo aasay badiyaane, uurkutaaladiibaa qalbigu la ashwareeraaye, ogada gubtaanyootibaa aad u sii nacabe, arrinna lama gorfayn karo intay naga ag muuqdaan. Astakada haddii ayn aqbalin iyo ogeysiiska aafaha waxaa looga kicin ururo dhiifoone, waana laga adkaan gaaladoo la eryi doonaaye, ayagoo ibtila gaartay bay bixeen aroortiiye, eed sheegadkooda wax badan la arki doonaaye, arji iyo ambiil iyo dacway agabsan doonaane, yaa adeegsan jiray baa imaan iyo ismaandhaaf. Adaa amarka dhiibay iyo adaa ogay baa dhicine, unada iyo biil baa isqaban imin andheerayne, ummadeennu waa tii Ismiid erisay leylkiiye, admiraalna idab qaadayo aamusyo simirye, wushuu noo kilkilay Baa jahliga looga uurgo'aye, iisaannimo hadduu dhowri lahaa lama ugaarteene, aaqiba la'aantiyo gefkaa loo ajalayaaye, aragga iyo maqalkaa ka naxay eelkii uu dhigaye, ifkaa lagu nacdalay, aakhirana waa ololkii naareede. Annaguna islaam baynu nahay oogsadoo kacaye, gumaystaha ugaasidii dilay iyo ubaxa Soomaali inaan eeganaa waa ibtilo ama ag joognaaye, ubadkeennu ubay dhalaan ab iyo raaskeenna ilamaa adduunyada la rogo suurta la afuufo, annaga iyo intii noo gaftay iyo intii eedayada qaaday haddaan laga arrimin oo sidaa xaaja ku ablowdo, waa inoo arkaan toogashiyo il iyo baarkeede, walla ama addoonsigu tegiyo aayar naga gooye ama gaalka aqalkeenna.